Mudane guddoomiye, topic-gan waa topic xasaasiya, waana topic muhiima oo bulshada muhiim u ah. Sidaan la wada soconnana, dowladda Puntland waxay ka kooban tahay saddex hay'adood oo kala madax bannaan. Hay'adda xukuumadda tiirarka ugu waaweyn ee mas'uulka ka tahay waxaa ka mid ah siyaasadda, hagidda siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Sida aynu la soconnana, golaha wasiiradu arrintan hadda ka hor shir bay ka yeesheen, go'aamana waa ka soo saareen masiiri ahaa. Afhayeenkii habeenkaa u hadlayna wuxuu sheegay inuu baarlamaanka u soo gudbinayo. Sida muuqatana, go'aanadii golaha wasiirada iyo fulinta ka soo baxay laynooma soo gudbin. Waxaana habboon in wax kasta oo masiiriya oo Puntland ay ka hadlayso hal cod lagu wada hadlo, oo baarlamaanka iyo xukuumaddu wada socdaan oo iyo shacabku one voice in lagu wada hadlo go'aan kastoo la gaarayo. Maadaama ay xukuumaddu la laabatay go'aankeedii oo ballanqaadkii ahayd inay baarlamaanka u soo gudbiso aanay u soo gudbin, waxaan qabaa inaanu ka warsugno xukuumadda oo sida xukuumaddu wax u rabto ay, maadaama ay siyaasadda hagisteeda mas'uul ka tahay, iyada warkeeda laga sugo. Taana aynu baarlamaan ahaan markaa taa ku go'aan qaadano, si ayna inaguna wax uga hadlin, xukuumadduna wax gaara uga hadlin, oo Puntland kala hadla soo aan wada socon meesha uga soo bixin. Waa mahadsantihi.
Mudane, waxaanu ognahay in dastuurkii lagu heshiiyey kumeel gaarka ahaa 2012-kii afar cutub oo ka mid ah la bedelay oo lagu falaaday. Waxaan odhan karaa waa falaad, waa lagu falaaday, sababtoo ah qodobo masiiriya oo dowladis ka mid ah baa meesha laga saaray. Marka intaa dhimanna kalfadhiga dambe baa loo ballansan yahay in la bedelo. Arrintaas waxay ku socotaa markaa jiho aan Soomaaliya isku soo laaban karin. Sidaa darteed waxaan qabaa laba qorshe. Marka hore waxaan soo jeedinayaa dowladda federaalka horta inay ka laabato ajandaha ay ku sii socoto jidka Qodaxyaale oo Soomaaliya kala tegeyso, oo haddana muuqata ay muuqato dhaawacyadiisii. Haddii ay ka laaban weydo, Puntland waxay ahayd asaaska dowladiska Soomaaliya, inaynu maantana hormuud u noqono asaaska Soomaaliya dowladiskeeda. Soomaaliya dib loo raadiyo, shir lagu baaqo, isimada loo yeero, gobol kastay joogaaniin, cid kasta oo tala ka geysan karta dib loogu yeero, dowladda Soomaaliya dib loo raadiyo. Taasay kalifaysaa hadda qaabka wax lagu wado, sababtoo ah afarta cusub oo wax laga bedelay wax badan baan ka akhriyey. Waxa la aqbali karo maaha. Guddiga doorashooyinka la magacaabay, dowladiska oo ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu magacaabayo isagoo eryaayo, wax la aqbali karo maaha. Sidaa daraaddeed laba qodob baan ku talin lahaa. Go'aankii xukuumaddu soo jeedaysana in magaranaysa go'aanka loo bedelo oo golaha la keeno xilligay ku habboonaato. Soomaaliyana insha Allahu giday dib loo raadiyo oo gobol Soomaaliyeed lagu baaqo. Waa mahadsantihiin.
Xaajada aynu u fadhino oo ah xaaladda ka taagan arrimihii dowladdii Soomaaliyeed iyo dastuurkii iyo wadajirkeedii, sida muuqata waxaa isu hayey oo iyadoo Soomaaliya kala tagtay dabar u ahaayoo lagu dabray oo isu soo celiyey wuxuu ahaa dastuurka. Dastuurkii haddii meesha laga saaray uu ka baxay, dabcan dabarkii isu hayay Soomaaliya waa kala furmay. Marka ugu horreysa waxaa jiray dastuurkeennu inoo oggolaa inta dowlad wada jirta oo heshiis ku ah nidaam iyo siyaasad iyo dastuur heshiis ku ah laga helayo, Puntland waxay sii ahaanaysaa dowlad goboleed u dhaqanta sida dowlad madax bannaan. Horta marka ugu horreeya waxaan leeyahay qodobkaa inaynu isticmaalno oo u dhaqanno sidii dowlad madax bannaan, innagoo aan dowladnimadii Soomaaliya meel ka aadayn. Midda labaad, in aan waa sida raggii iga horreeyey sheegeen, ciddii ugu horreysay oo abaabushay ama in dastuurkaanu samaysmo sabab oo ahayd ama in Soomaaliya isu soo noqoto oo wuxuuna ay ku heshiis tahay isugu soo noqoto bilowday Puntland bay ahayd. Meeshii ay ka bilowday oo siirada ahayd meel la mida ama u eg bay maanta joogtaa. Sidii oo kale in meeshii oo kale looga bilaabo oo sidii dowladdii Soomaaliya dib loogu raadin lahaa shaqadeeda la bilaabo. Labadaa qodob aniga oon tafaasiil hoose u gelayn oo nin walbii ka dheregsan yahay waxa soconaya iyo sida Soomaaliya xaaladeedu tahay aan hoos ugu degayn, Inaan labadaa ajande qaadanno oo labadaa qodob aynu maantay hoosta ka xariiqno baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaam.